Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo dhan waa joogi weyne, dadka aad ayaa qaar ka mid a leeyihiin maanta maalin muran dhalisay waaye, maalin lagu murmay waaye, maanta ma aha maalin soon, 50-50 waaye. Maxaa been layskugu sheega? Khilaafkan muddo dheer uu soo jiray, haddaanan farta lagu fiiqana wax hagaagaya male. Bishaan kaamirada ay qabataa idhahee miyaa maanta kow waaye, micnihi berito ayaa Ramadaan kow uu noo yahay. Adeerow, waa qaldantaye, ilaahigaaga u laabo. Haddii aad tahay dadka maanta daliiqaayana, dembiga wax ku daliiqaysa adaana rabay, micnihi waxaa raali ka ahayd waa adduunka dhan meelo badan oo weliba qalab iyo aqoon u leh ayaa xaqiijiyey oo isha baashan ku dhuftay. Muslimiinaa dhaaratay, waa aamini weyse, waxaa dhahday lama arkin may. Wasaaradda diinta iyo awqaaftaa hadashay, dhahday berito Ramadaan waay. Maxaa dhahday? Ma aha bishiyaa ku sheegtay, hadda bishii ayaa kugu caddaysoo ku dhahday aniga labaa ahayey, kow ma ihi. Maxaa kuu xal ah masoomow maanta haddaa marmarsiidan wax ku cunaysay? Maxaa kuu xala? Rag badan oo asxaabteyda ah oo masoomayaal maanta ahaa waxay leeyihiin annaga waxaa waaye beri lee noo tahay kow. Hadda marka meeshan waa ku dhegay ila goy hadday kaa tahayna halkeedii waay. Haddaa rabtid in runta laguu sheegana, runta waxay tahay in maanta qaladkaas aa gasheen, soonka aad maaragtay soo qalaysiin maalintaas lidinka rabo. Adeeryaalow, gobollada dhexe dad badan ayaa maanta shaahooda iyo cadeyskooda iyo jabaatigooda iyo bariiskoodii jajabsaday, halka dad badan ay soomanaayeen oo ay dhahayeen sax waaye, walaal muslim ahaa ku dhaartay, dowlad islaamna way sheegtay, dowladdeeni way sheegtay, waa soomeynaa. Waa kana bishaan aa ujeedid kaamirada ay duubtay mobile ayaa zoom inta lasoo geliya soo saaray, halka bil kow markay tahay saarabtid uraadi aadan arkaynin ilaa qalab gaara lagu arka mooye. See ku dhici kartaa marka? Dowladda maanta dad badanaa dhaliilaya markay muuqaalkan soo gudbina, dhahaya ma ahayn dadka maanta maalin maalin khilaafaa la dhahaa. Way saxsanayd dowladda, tallaabtay qaaday saxay ahayd, 100% official ay ahayd. Waa la qabtay dadkii la qabtay, xaqay ahayd, cuntay cunaayeen xaqdaray ku cunaayeen, waa la qabtay. Ramadaan waay, Ramadaan waay. Yaa sheegay? Dad Soomaali ah iyo sidoo kale dad muslimiin carab ah, sidoo kale dowladdii Soomaalida isku raacay. Maxaa adeegan keenay? Ahlu Sunna deegaanadeeda lagama soomina la yiri, waa sax. Dhowr jeer khilaafada waa la samayn jiray, laakiin khilaafkiya wuxuu noqday mugta wax haliskaga daysada ah, ha loo daayo ah. Waa in loo sheegi karaa wartan tusaale qaad ha noqoto. Horay tusaale qaadyo badan waa loo arkay, cibro qaadasho ma noqonayn. Hadda cibro qaadasho saxa ha noqoto, saan wax saxa ma ahane. Maanta laba waay. Adeerow, haddaa ku jirta safkan hore, waa hubaa inaa qaar badan oo kamid a ay ku jiraan na daawanaaye, iska soo gud Ramadaanka. Haddaa weli sii mitidaysaanna oo aad leedihiin ma aha, sii mitida. Bishan sawiradan waxaa qaaday dhalinyaro Soomaaliyeed, mobeelkooday ku qaadeen, way muujinay. Haddaa xitaa inta soo baxid aa cirka fiirisid, waa arkay iyadoo banaanka taala, taasoo ka dhigan in maanta dadkii soomanaa ay heleeleen oo Ilaahay u waafajiyey, kuwii kaleetana marmarsiyo kay uga tagtay iyo kii iska aaminay dadkaas warkoodana inay soo gudaan laga rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Weliba waxaa aada u daran qofka isagoo u jeeda waxaan loogu baaqaayo dhegta ka furaysta ee dhahay ma ahan Ramadaan ee waa maanta in soddonkii la qatay. Maxaa Ramadaankan waxaa uga ordaysa? Maxay tabaaba khayr loo ordee? Subxaan Allah,